Tababarkan oo ay iska kaashanayaan hay'adda PUNSA iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland. Tababarkan oo ahaa tababarka isla xisaabtanka loo dhan yahay ee loo adeegayaasha sida ururada dhalinyarada, haweenka, naafada iyo ururada bulshada. Faa'iidada uu leeyahay iyo inta beri uu soconayana waxaa ka warbixinaya Maxamuud Maxamed Faarax oo ah howlwadeenada hay'adda PUNSA. Sidoo kalena waxaa tababarkan furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo Axmed Ciise Bare. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Eebbaa mahad leh, mowlaha khalqiga magan ilaah baa leh, malaa'igta nuurka hoosadiya Maxamed baa nuur leh calayhi salaatu wasalaam. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dangorayo Mudane Axmed Ciise Barre, xogayaha degmada Dangorayo Khaliif Sakariye Bulxan, bulshada rayidka ee la adeegayaasha ee meeshaan isugu timid. Anigu waxaan ka socdaa hay-adda bulshada rayidka ee Puntland iyo PUNSA. Waxaanu ka mid nahay howlwadeennada mashruucan dowlad wanaag oo hay-ado dhowra iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay isla wadaan. Markay ugu horreysa maahan aan halkaan imaano, ee muddo dhowr jeeroo horaa baanu ka shaqaynay. Sidaa la socotaan, horey waxaan usoo samaynay waxa la yidhaahdo assessmentigii degmada lagu sameeyey. Assessmentiga wixii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa waxa weeye qalabaynta halkaan idinka muuqata ee hadda ka hor la sameeyey. Waxaa ka mid ahaa tababaro horey loo qabtay. Tababaradaasuna tababarkan maantahay uu daba socdaay. Tababarkan waxaa la yidhaahdaa tababarka isla xisaabtanka loo dhan yahay ee loo adeegayaasha. Horey waxaa usoo tababartay howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Dangorayo baa loo soo tababaray. Maanta idinka oo ka mid ah bulshadii oo matalaya qaybaha kala duwan bulshada, hadday aan lahayd dhallinyaradii, hadday aan lahayd odayaashii, hadday aan lahayd haweenkii, hadday aan lahayd dadka laga gardaran yahay ama lagada tirada badan yahay, hadday ahaan lahayd dadka baahiyaha gaarkaa qaba, intiinaas oo lasoo xulay oo matalaysa qaybaheeda kala duwan ee bulshada baa waxaa loo tababarayaa sidii aad ula xisaabtami lahaydeen dowladda hoose, adeegyada ay ugula xisaabtami lahaydeen. Marka waa aqoon isweydaarsi. Aqoontaasi waxa weeye waa waxaynu ku baran doonaa waxaa la yidhaahdo conceptiyo ku saabsan waxa weeye ama xogo ku saabsan waxa weeye waxa la yidhahdo isla xisaabtan, isla xisaabtanka loo dhan yahay, sida aynu dowladda hoose kula xisaabtami lahayn adeegyada ay inoo qabato, sida aynu ula shaqayn lahayn, sida innaga lainoola xisaabtami lahaa iyo sida aynu ugu arki lahayn wax kasta oo baahiya degmadani leedahay si wada jira wax ugu qaban lahayn, innagoo ku darayna isla xisaabtan loo dhan yahay oo ah adeegyada bulshada ay adeega dowladda hoose ay qabanayso oo aragno adeeg ay dowladdu u qabanayso dhammaan bulshada, bulshaduna ay leedahay bulsho adeega loo qabanayo iyadu leh, waxa loo qabanaya iyadu ka imaanayaan oo muhiimadda koowaad ay leedahiin bulshadu, baahiyahoodana lagu dhisayo waxa la yidhaahdo adeega la qabanayo iyo sida hadhowtii la iskula xisaabtamayo. Inahaasuu tababarkeennu u daarnaan doonaa insha Allah dhowrka beri aynu wada joogno. Insha Allah tababarkeennu wuxuu soconayaa muddo 4 cisho ah. Afartaa cishana insha Allah waxaynu ku baran doonaan macluumaad ku saabsan waxa weeye isla xisaabtanka loo dhan yahay. Waxaynu ku baran doonaa procedure iyo tools la adeegsado oo practical ah oo hadhowtiina waxa weeye idinku aad waxa weeye qaadan doontaan oo hadhowtiina aad kula xisaabtami doontaan. Baahiyaha jiraynu isla qiimayn doonaa, sida lagu xallin karana isla qiimayn doonaa. Keliya ma noqon doono tababare, wuxuu noqon doonaa wax wax ka soo baxaan oo muddo dhowr bilood ah ama 3 bilood quarterkiiba mar lagu xisaabtamo baahida degmadu inay wax ka qabatay in kale. Annaguna waxaan noqon doonaa kuwo kor joogteeya oo follow up ku sameeya, oo qayb ka mid ah waxay noqon doontaa waxay hadda isku raacdaan oo ka soo baxa tababarkaani iyo isla xisaabtii ka soo baxa waxay noqon doonaa wax la iskaga hari doono hadhowti lagu xisaabtami doono. Inahaasuu tababarkeenu daarnaan doonaa madaxda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maantay waxaa inoo yimi PUNSA oo matalaysa adeega dadweynaha iyo maamul wanaagga. Waxyaabaha haddeer maanta inoo bilaabanaya waxaa ka mid ah surveyo badan oo la sameeyey. Waxaa ka soo baxay in la sameeyo maamul wanaag. Maamul wanaaggana waxa uu ku bilowdaa dhammaan arrimaha bulshada dadka ka shaqeeya iyo ururada kala duwan oo ka qayb qaata. Sidaa awgeed waxaa la go'aansaday in lasoo xulo guddiyo ka kooban dhammaan ururadaas ah. Waxaan ku faraxsanahay inaad tihiin dadkii laga doortay degmada oo u xambaari lahaa mas-uuliyaadkii iyo maamul wanaagga iyo shaqada cusub. Waxaadna ka kooban tihiin ururada waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo dowladihii hoose iyo adeegii dhan. Labada ujeedo meesha laga leeyahay waxay tahay in la helo in wixii la helo lagu xisaabtamo oo si hufan oo wanaagsan oo horumarinla loogu xisaabtamo.
Deegaanku waxa uu u baahan yahay iyo degmada baahida ay u baahan tahayna in la shiilo oo la soo saaro, meeshii wax ku jiraanna laga soo saaro. Insha Allah waxaad ku arki doontaan qaabka iyo sida ay wax u socdaan iyo sida loola xisaabtamayana. Process dheer oo 4 maalmood soconaya laydinku sheegi doonaa. Waxaan jeclahay dhammaantiin idinkoo howlo badan leh inaad hawshaan, waa hawshii ugu muhiimsanayd oo deegaanka, inaad aada uga faa'iidaysataan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynayaa tababarkan maanta halkaan naloo ka furay. Insha Allaahu waanu tababar aanu u baahnayn inaanu ka faa'iidaysan doono insha Allaahu, waana rajaynayaa si wanaagsan uga faa'iidaysan doono. Waana tababar aad iyo aad aanu ugu baahnayn oo kuwa ka faa'iidaystana inaan noqono baan insha Allaahu rajaynayaa. Waxa weeye waa tababarkan waa wax bulshada reer Dangorayo u baahnaayeen. Waa isla xisaabtan baa la yidhi. Dee waxa lagu wada xisaabtamaana wixii laysu dhiibto oo la wadaago ayaa lagu xisaabtamaa. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa reer Dangorayo haddaanu nahay wixii naga dhexeeyo aan isu dhiibano inaanu bulshadayada iyo dowladayada iyo deegaanku aanu ku wada xisaabtami doonno, annagoo ku tababaran oo waxa weeye si fiican tababarka uga faa'iidaysanay oo waxa weeye aqoon u leh inaanu ku wada xisaabtami doonno insha Allahu baan rajaynayaa.
Aad iyo aad baan shirarkan maanta usoo dhaweynaynaa. PUNSA haddeer muddo 8 bilood ah ama 7 bilood baan insha Allah wada shaqaynaynay. Tababaro badan oo ay magaalada ka qabatay oo ay bulsho badan u qabatay baa jiray. 18-ka qof oo aa maanta ku fadhidaan horta bulshada laga soo xulay. Cid caafimaadka ka socota, dowladda hoose cid ka socota, cid dadka laga tira badan yaha ka socota, dad ka socda wadaadada, dad ka socda khabiiro kale. Ummaddaasoo dhan waxaa la isugu keenay in sidii maamul wadaagga dowladda hoose iyo laysku xirmi lahaa oo looga wada shaqayn lahaa in la gorfeeyo. Tababarkaas wuxuu inoo socon doonaa muddo 4 beriya. Afartaa beri waxaa la rabaa insha Allah in si fiican looga taxadaro oo loo qiimeeyo oo aan dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay wakhtiga oo aan la imaan waayey oo aan la joojiyo insha Allah. Dad badan oo aan ku malaynayno inay yihiin dad aad iyo aad aan uga soo fakarnay inay yimaadaan halkan oo waxa weeye ay 18-ka qof ka mid noqdaan, aan aad uga faraxsanahay. Insha Allah shirkuna waa inoo furan yahay.